نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين. ثم ما بعد. Walaalayaal dhammaantiin, waa silsiladii taxanaha ahayd ee noo socotay lana magac baxday Khuluqu lmuslim, oo qaybo loo qaybiyey ashaykh addaaciya Sultaan ibn Cabdillaahi Alcumari risaalada uu qoray. Waxaanu ka soo qaadannay afar qaybood. Maanta waxaan bilaabaynaa qaybta shanaad iyo qaybta lixaad ayaan isku dayayaa inaan isku darno haddii aan la yidhaahdo. Haddii aan dib idiin xusuusiyo, waxaanu soo qaadannay akhlaaqdii la xidhiidhay Allah jalla wacalaa, akhlaaqdii la xidhiidhay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, akhlaaqdii la xidhiidhay qur'aanka, akhlaaqdii la xidhiidhay culummada. Maanta waxaan qaadanaynaa in sha Allah, haddii alla raalli ka noqdo, khuluqu lmuslimi maca alwaalidayn iyo khuluqu lmuslimi maca asaxaaba. Waa saan rajaynayo inaan labadaa qodob maanta aan israacinno haddii alla raalli ka noqdo subxaanahu jalla wacalaa. Allah waxaan weydiisanayaa idinkiiyo anigaba Ilaahay inuu nagu anfaco. Kollaba xuquuqda waalidiinta ma gudan karne eh, Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu kaalmeeyo, nagu gacansiiyo ayaan alla weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka koobaad wuxuu yidhi sheekhu xafidahu Allah: biruhumaa waalixsaanu lahumaa. Qodobka koobaad oo akhlaaqda qofka muslimkaa tilmaamaysa ee dhinaca waalidiinta labada dhashay, sheekhu wuxuu yidhi biruhuma, labada ku dhashay in loo baarinimo falo, iyo walixsaanu lahumaa, in loo samafalo. Samafal iyo ixsaan iyo baarinimo xagga qowlka iyo xagga ficilka aan kala had lahayn, ayadoo qodobo kale uu ku keeni doono. Qodobka koobaad wuxuu ka dhigay biruhumaa waalixsaanu lahumaa. Qaala jala wacalaa: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Allah wuxuu leeyahy insaanka waxaanu u dardaaranay labadii dhashay ixsaanan, ay an yuxsinuu ixsaanan, inay u sameeyaan ixsaan, inay u sameeyaan oo ay samafal u sameeyaan ayaanu u dardaaranay buu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankana in badan buu alla kaga hadlay, akthar min aayana alla waa ku tilmaamay subxaanah. Qodobka labaad, alkalaamu alxasanu macahumaa, hadal wanaagsan, hadal macaan, hadal tayib ah, alkalima atayiba, hadal qalbiga daaweeya, wejigana farax ku beera inaad kula hadasho. Qaala jala wacalaa: waqul lahumaa qawlan kariima. Labadooda waxaad u dhahdaa hadal toosan, hadal wanaagsan, hadal fiican, hadal kariima, hadal caafimaad qaba, hadal qalbiga u roon, hadal qalbiga u roon oo uu ku farxo, wejigana qosol iyo farax ku beera, ilkuhuna ay ku dhoolla caddeeyaan, ducaduna ay ka timaaddo. Hadalka noocaasoo kalea waa inaad kula hadashaa. Waxaa lagu diidi hadal waalidkaa ka nixiya, wadnaha ku dhufta, kadibna habaar kugu soo tuuro ayaa la diidayaa, nacuudu billaahi caza wajal. Labadaa qodob wuxuu sheekhu saddex ka dhigay taacatuhumaa fii gayri almacsiya, inaad waalidkaa ku ateecdo oo aad ku maqasho wax walbaba oo aan ahayn macsi. Yacni hadday wax ku amraan, wax kasta oy ku amraan inaad yeesho aan ka ahayn macsi. Dabcan waxyaalaha qaarkoodna waxay u noqon awoodda, laakiin muhiimadda weyn waa waalidoo waa kuu naxariisanayaa laftaadu.
Waxaadan qaadi karin inuusan ku saarin baa suurtagal ah, laakiin wax walba ku ateec oo aan ka hor imaanaynin Ilaahay taacadiisa, xumaanna aan lagu amraynin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Yacni laa taacata, taaca iyo hoggaansani ma ahaanin limakhluuqin loo hoggaansamo, makhluuq la abuuray in loo hoggaansamaayo ma ahaanin fii macsiyati alkhaaliqi, Allaha uunkan abuuray, koonkan abuuray ee khaaliqa ah, macsidiisa in makhluuq lagu ateecayo ma ahaanin, waa xaaraam, lama ogolo, walow aabbaha iyo hooyadaaba ha noqdeene. Haddaba markii aad hooyada iyo aabbaha maqlayso, waa inuu yahay waxaan asagaa wax wanaagsan oo macruuf ah. Wayba noo imaan doontaa insha Allahu tacaala haddii alla raalli ka noqdo. Qodobka saddex afraad, alinfaaqu calayhima cinda alxaajati, wa khaasatan hadday weynaadaan. Alinfaaqu calayhima, labada ku dhashay inaad nafaqayso ood biisho oo aad baahi tirto, weliba cinda alxaajati, markay weliba daruuro iyo baahi ay jirto. Goorta ay daruuro iyo baahi ay jirto waalidiinta xaggooda ah, inaad biisho, nafaqayso, u dhisto, xajisiiso, aad ka farxiso, waa qodob lagaa doonayo wey. Alinfaaqu calayhima, waayo nafaqadooda ayaa waajib kugu noqonaysa marba haddayna waxaysanin cinda alxaaja, wa khaasatan haddii ay weynaadaan. Maxaa yeelay haddii ay weynaadaan waxba maba haystaan inta badan ama maba awoodaan oo way tabar beeleen. Infaaq keliya ma ahana inaad gacan qabato wax walbaba. Alinfaaqu calayhima cinda alxaajati, gaar ahaan markay weynaadaan. Qodobka shanaad, alihdaa'u lahumaa fi lmunaasabaati wa gayriha. Alihdaa'u lahumaa, inaad wax u hadiyeyso oo waxay ku farxaan aad siiso, fi lmunaasabaati, wakhtiyaalka munaasabaadka ah, sida acyaadda, ciidulfitri, ciidul adxaa, ramadaanka iyo ma taqaannaa wixii kale oo lamidka ahoo munaasabaadka bannaan, oo marka aan ahayn dee wax munaasabo ahoo xaaraama aan ahayn, oo laga yaabo waalidiinta inay aaminsan yihiin oy samaynayaan. Maha in lagu dhaho xuski soo dir oo sheekh hebel baa la xusayaa ama awow hebel baa la xusayaayo sanad walbaa loo diiqaa oo la xusaa, taasi ma aha. Ee waxa laga hadlayo horey baa lagugu sheegay, lagu yidhi taacatuhumaa fii gayri almacsiya, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qodobadu marka way ishaystaan, qodob ha ku dhegin, qodobna yacni yuusa kaa baxsanin, qodobadu way isku dhegan yihiin mar walbaba. Alihdaau lahumaa fi lmunaasabaati wa gayriha, munaasabaadka bannaan baa la sheegayaa ee farxadda iyo khaaska u leh inaad ooga farxiso. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam: tahaadow taxaabu, isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaan. Dabcan hadalkan waxaa soo gelaya waalidiinta, dadka inuu wax isu hadiyeeyaan la doonayo waa adig iyo waalidkaa, kadibna jacaylku uu meesha uu ka dhalanayo. Qodobka lixaad, cadamu rafci sawti calayhima, inaadan codkaaga aadan ka saramarinin codkooda ayagoodan ku qaylin, inaadan ku qayliyin oo aadan ku buuqin oo codkaaga aadan ka saramarinin codka waalidkaa, bal codka waalidka aad hoos u dhigto. Taa weeye middaa lagula talinayo. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala: walaa taqul lahumaa uffin, labada ku dhashay ha u dhihin hadal xun, hadal xun oo ay dhibsadaan, qayladaa ka mida, buuqaa ka mida, inaad codkaaga ka saramariso codkooda ayaa ka mida, inaad hadal ay dhibsadaan aad ku dhahdo ayaa ka mida, ficil ay dhibsadaan inaad samayso ayaa ka mida. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Suuratu Israa waa midka Alla ku lahay subxaanahu wa tacaala. Cadamu rafci sawti calayhima, waa inaad madaxa hoos u foorariso goorta hooyada iyo aabbaha ay kula hadlaan, ay kula hadlayaan. Waa inaadan indhaha ku gubin, waa inaadan indhaha kala rogrogin, waa inaadan si xun u tallaabsanin, waa inaad madaxa aadan gilgilin, waa inaan lagaa dareemin inaad waalidka aad ku madax adag tahay ama caasi aad ku tahay, lianna cuquuqnimadu waxyaabaha naarta lagu galo ayay ku jirtaa.
cadamu rafci sawti calayhima. Qaala jala wacala: walaa taqul lahumaa uf. Qodobka toddobaad, cadamu munaadaatihima biasmaa'ihima. Labada ku dhashay inaadan magacooda oo qaawan oo dhar qabin inaadan oogu yeedhin, oo hooyada haddii Faatimo la yidhaahdo ama Cawralo la yidhaahdo inaadan dhihin Faatumoy ama Cawrabay, inaadan dhihin magac qaawan, inaadan waalidka ugu qayin ama ugu dhawaaqin. Waa wax ma taqaannaa Soomaalidu aad bay ugu fiican tahay. Hooya bay dhahaan Soomaalidu, way yar tahay qof hooyadii magaceeda oo qaawan oo sidii hooyadii sidii loogu bixiyey ugu yeedha. Marka cadamu munaadaatihima, inaadan ugu dhawaaqin biasmaa'ihima, magacyadoodii loo bixiyey, bal yaa abati, yaa ummii, xataa low kaana kaafiriin, xataa hadday gaalo yihiin. Maxaa yeelay qaala Ibraahiimu calayhi asalaam: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir. Yacni Nebi Ibraahim aabbihii Aazar markuu la hadlayo meeqa jeer buri: yaa abati, yaa abati, aabow, maxaad u caabudaysaa waxaan wax maqlaynin waxna arkaynin, waxna arkaynin? Yaa abati innii qad jaa'anii min alcilm, yaa abati laa tacbud ishaytaan, yaa abati. Meeqa eray, meeqa jeer, meeqa goor, meeqa wakti, meeqa mar buu ku celinayay. Waa kelimo lagaa doonaya xataa waalidka hadduu gaal yahay in lagaa dareemo naxariis. Taasi alwalaa walbaraa ma soo gelayso. Xubbiga iyo jacaylka aad caqiide ku jeclaata ayaa alwalaa walbaraa la yidhaahdaa. Laakiin xubbiga iyo jacaylka waalidnimada iyo adiga wujuudkaaga iyo jiritaankaaga inay qayb ka qaateen oo adduunka inaad timid aad sabab ayagu ay kugu noqdeen, waxaa weeyaan waa xuquuq gooni oo ka dhalata, sideeda in loo qadariyo loo xurmeeyana u baahan, sideedana hadalkeeda macaan u leh. Saa daraaddeed baa Asmaa binti Abibakar aabbaheed, hooyadeed gaal bay ahayd oo nabigay u timid. Ma islaamtay, ma islaamin, waa masalo culummadu ay wax ka dhahaan. Intaan ka warqabo aniga ogaalkayga iyo qiraa'adayda, yacni wax saxiix oo tilmaamaya inay islaamtay ma ogi. Calaa kulli xaal, Asma binti Abibakar hooyadeed gaal bay ahayd. Xataa waxay u timid nabiga sala allahu calayh wasalam ee Asmaa, hooyaday oo gaalaba ila joogta e ma taqaannaa ma xidhiidhin karaa oo xoolo ma siin karaa? Marka xoolo siinta iyo xidhiidhinta iyo hadalka macaan iyo xataa gaalba ha noqdeene oo qofku gaalba ha noqdee waalidka ah xuquuqda ayuu leeyahay. Cadamu munaadaatihima biasmaa'ihima, bal yaa abati, yaa ummi inaad dhahdo, hooya, aabbo, xataa low kaana kaafiriin, xataa gaala hadday yihiin. Qaala Ibraahiimu calayhi salaam: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir. Qodobka sideedaad, alsabru cala aladaa minhuma, inaad ku sabarto labadooda dhibka kaaga imaan kara, labadooda dhibka kaaga imaan kara inaad ku sabarto. Nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabi baa u yimid, wuxuu yidhi: waxaa laygu qoray, buu yidhi, jihaadka inaan aado, maxaa la yidhahda, hooyadayda waa ay ii diidan tahay. Marka nabigu waa ka yidhi: fa fiihimaa fajaahid, orod oo ku noqo oo labadooda ku jihaad. Bimacnaa jihaadka jihaadu talab buu ahaa. Culummadu markay jihaadka ka hadlayaan labay u qaybiyaan: jihaadu talabi wa jihaadu dafci. Jihaadu talab waa markaa muslimiintu intay awood iyo xoog leeyihiin ayagu ay ma taqaannaa gaalada hujuumayaan oo xuduudaah ay maxaa la yidhaha sii buuxinayaan oo dhoolatus ay samaynayaan. Jihaadna waxaa la jihaadu dafci, waa marka muslimiinta la soo weeraro oo guryahooda iyo dhulkooda loogu imaado. Markaasi waxa weeyaan waa mas'alo gooni ah oo waxa weeyaan xataa inuu qofka ooma baahna waalidkii inuu ka idan qaato, xataa zawjada ooma baahna inay zawjkeeda ka idan qaadato, xataa wiilka ooma baahna inuu hooyadii ka idan qaato. Marka waan baraarujinaya, maxaa yeelay jihaadka labadaa u qaysama. Fa fiihima fajaahid waxay daliil u tahay jihaadka inuu ahaa jihaadu talab, xataa hadduu dafci ahaa ka soo qaade, yacni nabiga ayaa maslaxada iyo amarka u arkay waa la dhihi karaa, laakiin masaladu sidii horebay sax ku tahay. Fa fiihima fajaahid, orodoo labadooda ku jihaad. Jihaadna waxaa la yidhahdaa awooddaadu intay dhan tahay inaad bixiso. Marka macnaha uu rabo waxaa weye inuu ku dhaho hooyada iyo aabbaha waxba oo ha oola kala harin, ayaga ku dadaal, dhibka ku imaanayana ku sabar, ka'annamaa inaad jihaadaysa camal oo kale. Akhrajahu Albukhaariy Xadiidkan fa fiihima fajaahid, alimaam Albukhaari baa soo saaray raximahu llah. Qodobka sagaalaad, adducaa'u lahumaa bikulli khayr, inaad labadooda ugu ducayso wax kasta oo wanaaga, wax kasta oo khayra, wax kasta oo wanaaga. Walidaalika baa nin aad u ammaanayey ayaa wuxuu yidhi, intuu gabay yar oo shicra tiriyey ayuu yidhi, anaashiid yar buu tiri, wuxuu yidhi ummii. Marka hooyaduu warka ku socday, aabbuhuna mar walba waa ku jiraa. Walidaalika ayaa hooyadaa mar walba xuquuqda leh badan, 3 jeer bay weliba ka xaq badan tahay. Aabbuhuna xaqi waa leeyahay labaduba. Wuxuu yidhi ummii ummii, waa ammaanayaa, maa axlaaha, hiya fii beyti, hiya fii qalbii, hiya fii qalbii laa ansaaha. Wuxuu yidhi adcuu Rabbii tuula alyawmi, adcuu Rabbii tuula alyawmi, Rabbii Rabbii ixfad ummii buu yidhi. Runtii waa anaashiid yar oo ilmaha in la baro runtii ay aad iyo aad u fiican tahay, oo ilmuhuna ay jecel yihiin weliba inay qaadaan oo ay ka faa'iidaystaan, qaab qurux badanna loogu qaado. Hadday xifdiyaan mar walba way xusuusan. Ummii ummii maa axlaaha, hooyo hooyo maxaa kaa macaan, hiya fii qalbii laa ansaaha, hooyo qalbigeed igaga jirtaa, hooyaday qalbiga igaga jirtaayo weligay ma hilmaamayo. Hiya fii qalbii laa ansaaha, adcuu Rabbii tuula alyawmi, 24-ka saac baan u duceeyaa. Rabbii Rabbii ixfad ummii, Rabbiyow hooyaday ii xifdi oo ii ilaali. Marka adducaa'u lahumaa bikulli khayr, inaad mar walba hooyada iyo aabbaha oogu ducayso khayr, ayagaa ku soo barbaariyey oo ku dhalay. Hooyadaa intaasoo bilood bay caloosha kugu waday, aabbaha intaasuu kuu dhididayey, noloshaada iyo waxbarashadaada, jiifkaaga iyo degaankaaga, caafimaadkaaga iyo sixadaada ayuu ka qayb qaadanayey ilaa uu ku soo barbaariyey. Allah wax barbaariye eh sabab lagaaga dhigay ood soo weynaatay, duca ayay kaa mudan yihiin. Adducaa'u lahumaa bikulli khayr waa qodobka sagaalaad wey. Qodobka tobnaad, khidmatuhumaa bikulli maa tastatiic, inaad u khidmayso ood u shaqayso ood lugaha u dhaqdo, hooye hadday tahay timaha u samayso, u qabayso haddii ay daruuradu keento, ilaa ay hadday qabaysan waayaan, yacni cuntada u kariso, gacanta ku siiso, in alla inta awooda ood ma taqaannaa u khidmayn karto, khidmada ay ku farxayaan iyo adeegga ay ku farxayaan, xagga jiifka, xagga cuntada, xagga nadaafadda, xagga maxaa la yidhahdaa sheekada, faraxgelinta, soo wareejinta, hawaqaadashada, cunto u kala bedbedelidda, ee maxaa la yidhahdaa shay walba oo khidmo lagu magacaabi karo, ee dhar u bedelidda, dhar u soo gadidda, yacni kulli wax kasta oo lagu magacaabi karo ayaa lagaa doonayaa. Marka waxaa la yidhahdaa khidmatumaa bikulli maa tastatiic, inaad u khidmayso ood shaqaalo u noqoto, shaqaalana u qabato, adiguna aad si toosa oogu shaqayso awooddaadu intay dhan tahay. Qaala subxaanahu wa tacaala wasaaxibhumaa, hooyada iyo aabbaha la saaxiib fi dunya. Saaxiibka waxaa la yidhahdaa wasaaxibi biljanb, labada qof ee mar walba dhinaca isku haya, ee isla jooga, ee isla cuna, ee isla cabba, isla sheekaysta, dhib iyo dheefa ayaa saaxiibe la yidhaahdaa. Mar walbaba isdaa'ima, isla jooga, adigiyo hooskaaga ma kala tegaysaan? Adiga hooskaaga siaad isku tihiin mar walbaba. Wa saaxibumaa fi dunyaa macruufan, adduunyada dhexdeeda kula saaxiib wanaag, oo ayaga hadalka hadal macaan iyo shaqo macaan iyo khidmo macaan iyo waxay jecel yihiin oo kalba nooca u samee. Qodobkaana waa qodobka tobnaad oo akhlaaqda laga doonayo qofka muslimka inuu waalidkii uu kula dhaqmo. Ilaahay ha noo fududeeyo oo ha noo yasiro, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha nagu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Qodobka 11aad, alikhaaru min ziyaaratihima ida kaana alibnu laa yaskunu macahum. Alikhaaru min ziyaaratihima, yacni inaad badiso, inaad soo ziyaarato ayaga ziyaaradooda iyo utegiddooda iyo salaantooda, inaad soo badiso, inaad badiso Idaa kaana alibnu laa yaskunu macahum, hadduusan la deganayn, yacni wiilku ama hooyadu gabadhu haddaynan waalidkii dhalay la deganayn, hase yeeshe ay gaadhi karto, waa inay soo ziyaarato, oy weliba ziyaaradaasi waa inay badiso, waa u tegidda waa inay badiso. Baarinimaday qayb ka tahay, waxay kalooy qayb ka tahay faraxgelinta, waxay kalooy qayb ka tahay inaad ogaato baahida, kadibna markaa aad daboosho. Alikhaaru min ziyaaratihima ida kaana alibnu laa yaskunu macahum. Qodobka 12aad, idaa maata faataraxumu calayhima waadducaa'u lahuma bilmakfirati waalsadaqati canhuma wa tanfiidu wasaayaahuma wa silatu asdiqaa'ihima wa axbaabihima. Idaa maata, hadday labadii ku dhashay labadooduba ay dhinteen, faataraxumu calayhima, fawaajibun calayka ataraxumu calayhima, ay fi calayka ataraxumu calayhima, waa inaad labadooda aad u ducayso ood Ilaahay u oga barido inuu u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waadducaa'u lahuma, inaad mataqaanaa ugu ducayso weliba bilmakfirati, Ilaahay inuu dembiga u dhaafo, dhaafid, dembi dhaafid inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga barido. Sidoo kale waasadaqati canhuma, waa inaad labadooda xaggooda ka sadaqayso oo aad sadaqa jaariya, masjid la dhiso, ceel la qodo, agoon la quudiyo, ceelo la qodo, sadaqaadka cajiibka ah waaweyn ee marna aan laga maarmi karin, ummadduna ay ku noolaan dad iyo duunyaba, inta beer qoyan uu cabbayo ama uu gelayana ajir looga qori, adigana laguu qori, waalidkana loo qori. Waxay ka mid tahay akhlaaqda qofka muslimka a laga doonayo waalidkii inuu kula dhaqmo. Way dhinteen oo keliya inaadan ooga bixine. Waadducaa'u lahumaa bilmakfirati, sidoo kale alsadaqatu canhuma, inaad labadooda xaggooda ka sadaqayso. Intaa weliba ma aha, wa tanfiidu wasaayaahuma, inaad fuliso dardaarannadoodii. Haddii ay wax dardaarmeen oo ay dhaheen markaan dhinto, yacni soom baa laygu leeyahay ha layga soomo, ama dayntaas baa laygu leeyahay ha layga bixiyo, wixii dardaaran ahoo wanaagsan ood awoodi karto inaad ka bixiso ood aad fuliso, waa akhlaaqda lagaa doonayo qofka muslimka ahow, waana akhlaaqda waalidkaa xaggeeda kaaga aadan. Intaa keliya ma aha, wasilatu asdiqaa'ihima wa axbaabihima, weliba inaad xidhiidhiso saaxiibbadood adduunyada markay ku noolaayeen, saaxiibbadood inaad xidhiidhiso iyo dadkii ay jeclaayeen. Sow garan maysaan nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam intuu neef adhi a qalo inuu Khadiijo saaxiibbadeed u geyn jiray oo u qaybin jiray? Soo garan maysaan? Cabdullaahi binu Cumar qisadiisina waa la yaqaanaa. Ninkii mataqaanaa uu u siibay koofidii iyo waxa dhan intuu u siibay buu wuxuu yidhi, aabbahay iyo aabbihii baa saaxiibbo ahaa, aabbahay ayay saaxiibbo ahaayeen ama aabbihii ayay saaxiibbo ahaayeen, aabbahay iyo wiilkan aabbihii baa saaxiibbo ahaa, meelo kale asaga iyo aabbahay baa saaxiibbo ahaa. Marka waxay ka mid tahay xidhiidhinta waalidkaa dadka uu jeclaa, waalidkaa dadkii ay saaxiibbada ay la ahaayeen inaad adigana xidhiidhiso oo aadan goynin. Hadduu wax siin jiray inaad wax siiso, hadduu u sheekayn jiray inaad u sheekayso, hadduu farax gelin jiray adiguna inaad farax geliso. Maxaa yeelay booska aabbaha iyo hooyada adiga ayaa maanta taagan. Qodobka 13aad, alinsaatu lahuma wa xusnu listimaaci lixadiisihima. Alinsaatu lahuma, goorta ay hadlayaan inaad u dheg raariciso, inaad u dheg raariciso, aamusto horta, yacni inaad aamusto markay kula hadlayaan ama markaad joogtaba adu inaadan noqonin qofka daldalma oo mar walba qaylada badan ee intaad hadalka aad hadlayso hadal baahi ah waa inuu noqdo. Alinsaatu lahuma, inaad u dheg raariciso labadooda, Iyo wa xusnu listimaaci lixadiisihima, goorta ay kuu sheekaynayaanna inaad si wanaagsan oo qurux badan u dhegaysato oo aadan ka jeedjeesanin, ama hadalkooda inaad dhibsanayso aadan iska dhigin, dhabanka aadan u soo duwan oo u soo duwin, oo aadan xoqonin oodan istaagin oo dabada dhabaandhabanin, aadan wax kale ku mashquulin, telefoon iyo wax kalood fiirsanayso iyo wax kaloo daawanaysa aadan ku mashquulin, cid kale oo kula hadlaysa inaadan xaggiisa u jeesanin oo asagii aadan ka jeesanin. Xusnu listimaaci lixadiisihima, macaanse warkooda oo dhegayso, xikmad iyo wax ku anfacaa ka soo daadanaya, ayagana caafimaad bay u tahay, xurmo iyo wanaag ayayna ayagu dareemayaan, duco ayaa qalbigoodana ka soo gu'i, adigana waad ku badbaadi. Ilmahaaguna qaabkaasay kuula dhaqmi doonaano. Waa min baabi aljazaa'u min jinsi alcamal. Qof walba wuxuu kula dhaqmo ayaa ma taqaannaa lagula dhaqma asagaba. Saxan saxan baa lagu gudaa, soomaa? Saxanba saxan baa lagu gudaa. Sidaa daraaddeed alinsaatu lahumaa wa xusnu listimaaci lixadiisihima. Qodobka 14aad, mushaawaratuhumaa wa akhdu ra'yihima fi lumuuri alhaama. Mushaawaratuhumaa, labada ku dhashay inaad la tashato, maxaa yeelay way kaa wen yihiin, wayna kaa khibrad badan yihiin, in badan bay soo kufeen oy soo dhaceen, wixii faa'iidana bay garan. Weliba gaar ahaan carruurtu markay yaryar yihiin, soona kacaan oo soo weynaadaan, adduunyadana ay u bilaabanayso, weliba gaar ahaan gabdhuhu goortay doonayaan inay guursadaan, waalidka ayagaa ka yaqaana xaaladda iyo dadka ku hareeraysan, mujtamaca iyo qaabku u nool yahay, nolosha adduunyada waxay macnaheedu ay tahay, wanaagga iyo xumaanta ayagaa kala saaro oo yaqaan. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu si gooni ah calayhi salaatu wassalaam oola hadlay carruurta yaryarka ah inay la tashadaan waalidkood, guurka kala tashadaan. Bal gabadha la guuriyo ayadoo waalidkeed aan la tashanin, meherkii baa laga soo qaaday inuusan waxba ka jirin 3 jeer, sida xadiidka xasanka ah ee nabigu ku tilmaamay sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waalidka inaad la tashato, waxbarashada kala tashato, kala tashato gurigaad dhisanaysa kala tashato, guurka aad kala tashato, dhaqaalaha aad kala tashato, saaxiibka aad kala tashato. Mushaawaratuhuma wa akhdu ra'yihima, ra'yigoodana inaad qaadato goorma, weliba fi lumuuri alhaama, umuuraha masiiriga ehe waaweyn ee khatarka ah, waayo inay soo mareen bay u badan tahay, bal wayba soo mareen adduunyada waxyaalaha waaweyn ee adiga mustaqbalkaaga dib ugu soo noqon kara, yacni waa inaad kala tashato. Mararka qaarkood waxyaalo dhimasho iyo geeri keeni kara, mararka qaarkood waxyaalo khatar ku gelin kara inaad kala tashato ayaa la doonayaa waalidka. Waxaa laga yaabaa inaad bad rabto inaad ku safarto, baddana khatarteeda ayay leedahay, safarka waaba noo imaan doonaa. Waaba qodobka 15aado, waayo wuu isku xujisiiye sheekhu tale iyo safar iyo bixid. Cadamu alkhuruuji ila biidnihima sawaa'an lisafarin aw camalin aw gayri dalik, inaadan bixin ayagoon oggolaansho iyo idan aadan ka helin. Waxaa isku mid aho siman safar hadday noqoto iyo shaqo iyo wax lamida iyo guur iyo adigaba sii durugso ilaa gayri daalika buu ku yidhi. Yacni waalidka inaadan idan la'aantooda bixin haddaad isla joogtaan iyo haddaad kala maqan tihiinoo shay adagoo khatara aad markaa u baxayso, waa inaad waalidkaa ka idan qaadato. Cadamu alkhuruuji ilaa biidnihima, safar adag baad u socotaa meel khatara, waa inaad mataqaanaa iikeen la tashato ood ka idan qaadato, li'anna adigay ku waayayaan, hadhowtana way welweli oo way welbahaari, intaad maqan tahayna way kaa fikiri, mana seexanayaan, qalbigooduna ma degano. Marka inaad welwelkaa ku beertaa la diidayaa. Cadamu alkhuruuji ilaa biidnihima, ha bixin ilaa ay ku oggolaadaan safar iyo camal iyo shaqo iyo guur iyo wax lamida intaba. Qodobka 16aad, cadamu lya'si min salaaxihima, yacni inaadan ka daalin ama aadan ka noogin ayaga wanaaggooda. Yacni waa laga yaabaa waalidku inuu mararka qaarkood uu qalloocsan yahay, adiguna aad toosan tahay.
Oo hidaayada adiga Ilaahay kugu soo hormariyey ayagana laga dibdhigay. Waxaa laga yaabaa waalidka inuu qaadka cuno. Waxaa laga yaabaa waalidka oo hooyaa inay qaawan tahayoo aynan jidhkeeda asturanin. Waxaa laga yaabaa waalidka inuu khuraafo aaminsan yahay iyo waxyaalo bidco ah inuu aaminsan yahay baa suurtagal ah oo caqiidadiisa dhaawac ku keenaysa. Tusaalooyinka anaa ku daray, ujeeddooyinka sheekhana waa noocaase. Cad waxaa weeya cadamulya'si min salaaxihima, ayagu inay noqdaan dad wan wanaagsan oy toosaan. Ha ka quusanin oo ha ka noogin, daaci noqo oo dhinac walba kaga imow, hadalka u macaanee, akhlaaqda u wanaaji, insha Allah way toosi doonaan subxaana wa tacaala. Bal kun iska daa wax kale, waxaad noqotaa xusna danni billaah, yacni malo wanaagsan weliba Ilaahay ka filo. Maxay? An yahdiyahumaa, alla inuu soo hanuuniyo. Qisadii Abu Hurayre soo garan maysaan? Abu Hurayre hooyadii gaal bay ahayd, in badanna dacwadu ugu yeedhay, dhinac walba ayuu oga yimid, way ku madax adkaato oo way diidday, ilaa maalintii dambe goorta uu dacwo iyo diin iyo rumaynta rasuulka ugu yeedhay ayba Nebi Moxamed cayday sala Allahu alay wasalam, taasoo welwel iyo welbahaar badan ku dhalisay Abu Hurayra. Isla mar ahaantaana uu nabiga isku sii daayey orod. Waa ka Abu Hurayre oo rasuulka u tegey. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, hooyadii qisadeedu waa saas, gebagabadii oo ugu dambayntiina adigayba ku aflagaadaysay, codsi baan kuula socdaa, iga aqbal rasuulka Ilaahayow, u ducoo hooyada Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Su'aasha jawaabteeda nabigu kama laablaabanin, gacmaha ayuu kor u taagay, ereyguu ku dhawaaqay waxay noqotay: Ilaahayow, Abu Hurayre hooyadii soo hanuuni. Ducada nabiga waa maqbuul, min fawqi sabci samaawaatin baa laga aqbalay. Abu Hurayrena wuxuu ahaa nin ku kalsoon, saxaabi ku kalsoon ducada nabiga in la aqbalayo. Wuxuu ogaa nabigu inuu yahay saadiqu lmasduuq. Wuxuu ogaa nabigu sala Allahu alay wasalam hawadiisa inuusan ka hadlin, wamaa yantiqu cani ilhawa, rasuulullaahi xaqan inuu yahay buu qalbigiisa ku weynay. In ducada la aqbalayo ayuu yaqiin iyo hubaal buu qalbigiisa gashaday. Waa ka asagoo isa soo gediyey, isa soo rogay oo isa soo daayay orod, talow asaga iyo ducadii nabigee la aqbalay koodee soo hormari doona. Guriga Abu Hurayre guriguu yimid, si albaabkii waa xidhan yahay. Albaabkii mar alla markuu riixayba wuxuu maqlayba xashxashat almaa, qof qabaysanaya shanqadhii iyo biyo balalaqdood buu maqlay. Se hooyadii baa la hadasho, waxay tidhi: Abu Hurayra, waxoogaa yar sabar oo taagnow. Waan sabray buu yidhi. Se albaabkay furtay, ereygii ugu horreeye ku dhawaaqday waxay noqotay shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Abu Hurayre wuxuu yidhi: waan isayn kari waayey, orod baan dib isu soo laabay, Nabi Moxamed baan u imi sala Allahu aleyh wasalam. Ereygii ugu horreeyeen ku idhi waxay noqotay: yaa rasuula Allah, Rabbigaa ku xamdi, Ilaahay ducadaadii waa aqbalay, hanuunkiina waa siiyey hooyaday. Taasi macnaheedu waa maxay? Inaadan ka quusanin salaaxa iyo wanaagga iyo toosnaanta iyo hidaayada iyo hanuunka iyo waddada toosan oo la qaado, qalbigana iimaan iyo yaqiin laga buuxiyo, xubnahana laga toosiyo, acmaasha carabkana carab toosan oo alla xusoo yaqaana uu noqdo. Waalidkaas ha kala daalin. Ma taqaannaa aayaadka suuratu Luqmaan awaa'ishooda ku soo degayna waad garanaysaan, saxaabigii jaliilka ahaa iyo hooyadii waxa dhex maray. Isku soo duuduubo, waa inaad malo wanaagsan Ilaahay ka malayso, Ilaahay inuu hooyadaa soo hanuuninayo ama aabbaha soo hanuuninayo biidni illahi subxaana wa tacaala. Adiguna juhdi iyo dadaal midig iyo bidix dhinac walba kaga imow, u macaanee hadalka, xoolo sii, soo dhowee, madaxa ka dhunko, lugaha u dhaq, wahaakadaa dacwada iyo asaaliibteeda isticmaal. Hidaaye iyo hanuun hadduu Rabbi la doonay sabab buu kaaga dhigi karaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka 17aad, dacwatuhumaa lilkhayri Bilasluubi aljamiili waalrifqi macahuma fi dalik, inaad khayr dacwatuhuma lilkhayr, inaad khayr ogu yeedho, inaad khayr ogu yeedho oo dacwo iyo wanaag ogu yeedho bilasluubi aljamiil, yacni qaab wanaagsan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati. Waalidkaabaa soo gelay oo qalloocan, marka xikmad isticmaal. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, cilmi adigoo ugu yeedhaya, ay calaa cilmin, yacni shaygaad ugu yeedhaysana aad aqoon iyo macrifo markaa aad ku dhisayso. Bilasluubi aljamiil, yacni dacwada qaabka wanaagsan ee loo wado oo xikmada iyo meesha ku habboon, goorta ay ku habboon tahay inaad hadal aad la hadasho, goortay ku habboon tahay ficil inaad u samayso, goorta ay ku habboon tahay inaad soo xoolo siiso, adigu isticmaal. Weliba waalrifqi macahumaa fii dalik, waa inaad weliba u dhimriso oo aad u rifqi u samayso. Shayna rifqi iyo dhimrin lama geliyo ilaa waa qurxiyaa. Shay dhimrinta iyo naxariista lagama siibo ilaa wuu fool xumaadaa. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waana dacwadii ambiyada, rifqiga iyo dhimrinta iyo naxariista iyo soo dhowaynta iyo xikmadda dacwada waa asluubkii ambiyada, culummaduna ay ka dhaxleen. Weliba culummada rabbaaniyiinta ah, kunuu rabbaaniyiina, kunuu rabbaaniyiina, waxay ku fasireen culamaa'a xukamaa ayay culummadu ku fasireen. Dadkii marka xikmada iyo cilmiga, basiirada, aqoonta, asluubka wanaagsan, soo dhowaynta, jilacsanaanta, dacwada uu kala bedbedelka xikmada ku dheehan, waa shaqada ducaadda asalka u ah dacwadoodu ay najaxday. Qodobka 18aad, tacliimuhumaa maa yanfacuhumaa, yacni inaad barto labadooda wax anfaca. Laga yaabaa waalidkaa inay juhalo yihiin, diinta islaamka waxba ka aqoonin, adigaa waajibkaa ku saaran yahay. Tacliimuhumaa inaad barto wax ayaga anfacaya adduun iyo aakharaba. Weliba wa yuqarribuhumaa ila Allah, weliba alle u dhowaynaya. Waxaad barayso waa shay anfacaya, alle u dhowaynaya, waana diinta, waana qur'aanka, waana sunnada, waana xadiidka, waana manhaju salaf, waxa alle kuu dhowaynaya. Oo weliba wuxuu yidhi min umuuri ddiin, diinka umuurtiisa ka mida wuuba kuu caddeeyeyo, min salaatin wa siyaamin wa gayri dalika. Waad wadi kartaa min salaatin, min siyaamin, min sadaqatin, min xajin, waad wadi kartaa wa gayri dalika. Calaa kulli xaal, waalidkaa way kugu soo daaleen, goortay wax baran lahaayeen adigay ku korinayeen. Sa u faham macnaha, adiga iskuulka subax walba laguu soo kacayey, dhaqaalada lagugu bixinayey, goorta aad weynaatay, mutacalim noqotay, muthaqaf noqotay, hooyadaa iyo aabbaha maanta adigay kuu baahan yihiin inaad u fadhiisato, inaad wax barto, shay walbo alle kuu dhowaynaya subxaanahu jalla wacala. Qodobka 19aad, alitisaalu calayhim bilhaatifi cindamaa takunu baciidan canhum. Inaad telefoon unbuu sheekhu yidhi, laakiin macnaheedu waxaa weeye inaad kula xidhiidho wax walba oo lagu xidhiidho. Telefoon buu noqon karaa, warqad buu noqon karaa, fariin buu noqon karaa, wasaa'ishan hadda aanu isticmaalayno ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa, maxaa la yidhahdaa, email ayay noqon kartaa. Yacni haddii aad joogaan hadda gaar ahaan waddamada laga isticmaala netka iyo waxa lamidka ah, waxaa u aqrinaya qofka kale ama ayadaaba aqrisan. Hooyooyinku iyo aabbayaalku maanta in badan oo ka mid ah ayagaaba ka yaqaana marar badan carruurtooda, ayagaa ka yaqaana netka, ayagaa ka yaqaana internetka. Saas daraaddeed waalidka waa inaad kula xidhiidho waxa ugu wanaagsan ee aad kula xidhiidhi karto, ee uu garanayo, ee weliba gaaraya. Middaa weeye midda ugu muhiimsan. Marka wuxuu yidhi alitisaalu calayhim bilhaatifi cindamaa takunu baciidan canhum, waa marka aad ka fog tahay buu ku yidhi. Qodobka 20aad, laa takun izawjatu sababan lilcuquuqi waaltaqsiiri fii birihima. Wuxuu yidhi xaaska aad qabto, waxaa hadda uu sheekhu rabaa inuu kugu baraarujiyo adigoo weynaaday oo reer yeeshay oo xaas qaba, Ayuu rabaa xaaskaagii inuu ka hadlo. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho goortii aad yarayd, dhallinyarada aad ahayd, xaaska aadan lahayn, baarri baad waalidkaa u ahayd. Hadda ood guursatay, xaaska aad guursatay sabab yayna kugu noqonin inaad waalidkaa caaq ku noqoto. Saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Ee xaasku ha noqoto mid kugu kaalmaynaysa, siina labanlaabaysa, siina xoojinaysa, kuguna caawinaysa inaad, maxaa la yidhaahdaa, inaad waalidkaa aad xidhiidhiso. Waana wax aad looga xumaado dad markay yaryaraayeen waalidkood xidhiidhin jiray, markayse reer yeesheen waalidkood gooyey. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Ilaahay naguma daro subxaanahu wa tacaala. Laa takun izawjatu, zawjadu yayna noqonin sababan mid sabab kugu noqota lilcuquuqi waaltaqsiir, inaad hooyada ama aabbaha caaq ku noqoto, ama waaltaqsiiri fii birihima, ama inaad ka gaabiso samafalkoodii iyo wanaag u samayntoodii inaad ka gaabiso. Yaynan zawjadu sabab yayna kugu noqonin. Qodobka 21aad, laa ta'kul qablahuma walaa tamshi amaamahuma walaa tajlis qablahuma. Wuxuu yidhi laa ta'kul qablahuma, hooyada iyo aabbaha oo soo indha cadcad oo meeshan fadhiya oo gaajaysan hortood adigu waxba ha cunin. Walaa tamshi amaamahuma, idinkoo waddo iyo dariiq socdana adigu ha ka horraynin. Walaa tajlis qablahumaa, goorta aa intaad meel ka wada timaadaan, guri timaadaanna, adigu kursiga ha isku tuurin, horta ayaga fadhiisi. Saddexdaa jumlo aadaabta qofka muslimka ah tilmaami ku aadan waalidkii ayuu sheekhu noo sheegay, xafidahu allahu waracaah. Annagana Ilaahay ha nagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Laa ta'kul qablahumaa. Ninkii soo garan maysaan, maxaa la yidhaahdaa, saddexdii nin ee intay safreen kadibna habeenkii markay u hoydeen meel buur hoosteeda oo meel yar god ay galeen, dhaxanta ka gala ay islahaayeen, inuu dhagax weyn intuu buurtii ka soo dhacay uu mataqaanaa godkii afka kaga fadhiistay, kadibna yidhi maanta wax kale oo noo gargaaraya ma jiro oo meesha naga saari kara ilaa camalkeenna wanaagsan ma ahane. Ma xusuusataan qisada? Waa xadiis saxiix ah, haa waad xusuusataan. Waxaa ka mid ahaa raggii nin ka mid a, Ilaahayow hooye iyo aabba ayaan lahaa, waalid ayaan lahaa, xoolo ayaan lahaa, geel weliba weligay hortood caano ma cabbin. Waxaa dhacday habeen habeennada ka mid a inuu geelii ku soo daahay mir. Dadka baadiyaha, reer baadiyaha ah, geela dhaqdaa garanaya kelimadda mir. Yacni geelii baa mataqaanaa soo miranaya, yacni geeli baa wakhti dambe imaanaya wey. Ayagoo geeli oon weli imaanin ayaa waalidkii hurdo qabatay, ayagoo gaajaysan oon caano cabbin bay seexdeen. Geeli baa yimid oo caanihii baan u soo lisay. Waan diiday inaan hortooda cabbo, lugahooda ayaan fadhiistay. Wayna igu adkaatay inaan toosiyo, wayna igu adkaatay hortood inaan caano cabbo ilaa waagu beriyo. Kadib ayaan caanaha siiyey. Ilaahayow adiga daraadda haddaan arrinkaa u sameeyey, Ilaahow dhagaxa naga qaad. Waa kii dhagaxuu qaybtiisii ka faydmay. Saa daraaddeed laa ta'kul qablahuma walaa tamshi amaamahuma, hortoodana ha soconin oo waa suu'ul adab inaad dee markaa hoggaaminayso oo dad indhahoodu liita inuu yahay lagama hadlayo, laakiin waalidka inaad hor socoto ood hor ororodo lama ogolo. Yacni waa adab xumo ayay daliil u tahay. Xataa waalidka kale maa sheekhaaga iyo culummada dadka mataqaanaa ninka sheekha ah inaad hor orodo lama ogolo. Yacni waa inaad ka dambaysaa, edab xumay tilmaamaysaa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam markii laga hadlayay waa tiin soo maraynay, sawdkooda kor hooga qaadin qur'aanka, laa tarfacu aswaatakum, nabiga calayh salatu wasalaam, laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan, ha iskugu yeer ixtiraam. Marka nabiga iyo calayhi salatu wasalaam, culummada iyo waalidiinta iyo xurmadoodu waa kuwa isdaba socda wey. Ha kala darajo weynaadeen, laakiin way isdaba socdaan. Walaa tajlis qablahumaa, haddii aad gogol ka haddaad bannaan ka timaadaanna Oo aad rabtaa inaad fadhiisataanna, adigu hash ha dhihin. Waalidkii oo taagan meesha fiican fadhiisi, gacanta qabo, ayagu ha fadhiisteen, kadib soo fadhiiso. Qodobka 22aad: laa takhruj min albeyti ila bacda an tata'akkada min annahumaa laa yaxtajaani laka, laa yaxtaajaani laa yaxtaajaani laka, laa yaxtaajaani laka. Laa takhruj min albeyt, guriga ha ka bixin, ilaa bacda an tata'akkad, ilaa markaad hubsato ma ahane, markaad hubsato ma ahane kadib, min annahumaa ayagu laa yaxtaajaani laka, inayna hadda kuu baahnayn. Yani gurigaad wada joogtaan, waxaad u samaysay cuntadoodii, cabbitaankoodii, shaahoodii, qudaartoodii, kackacoodii, yacni waxaa weeyaan keegoodii, wax walba ayaad u samaysay gurigoodii. Markaasi haddaad xataa baxayso ood xoogaa wax soo qabsanayso, kolka hore waa inaad ogaato inayn ayaga kuu baahnayn. Laakiin ayagoo kuu baahan oo baahan oo gaajaysanoo cunto karsanin oo cunto aan diyaar u ahaynoo wahaakada ayuu kuu diidan yahay. Laa takhruj min albeyti ila bacda an tata'akkada min annahumaa laa yaxtaajaani lak. Qodobka 23aad: ixdar almukhaalafa, waxaad iska ilaalisaa hadal soo celinta, yacni almukhaalafatu, ixdar almukhaalafata waalruduuda alqaasiyata. Hala murmin buu rabaa inuu ku dhaho waalidka. Almukhaalafata, iska ilaali inaad waalidkaa khilaafto, iyo waalruduuda alqaasiyata, hadal ku celinta adag, inaad waalidka hadal adag ku celiso, liajli mawduucin laa yastaxiq, yacni mawduuc yacni aan mudaninba, yacni aan mudaninba inaad waalidkaa kaga hor timaaddo, yacni mawduuc aanba mudanin inaad waalidkaa kala dooddo ood kala yani kaga hor timaaddo. Iska ilaali mukhaalafa waaruduud alqaasiya, iska ilaali buu leehay, hala murmin waalidkaa. Qodobka 24aad: idaa ra'ayta minhumaa munkar, haddaad waalidkaa shay sharciga khilaafsan ku aragto, yaa waalidkaa haddaad shay sharciga khilaafsan ku aragto, falaa yaxmilka, arrinka asaga ayuusan kugu xumbaarin oo kugu qasbin xubbu taghyiiri almunkari, munkar radintiisa jacaylka aad jeceshayayna kugu xumbaarin, ilaa tarki alxikmati, inaad booskii ku habboonaa hadalka inaad dhigto, inaad ka tagto yayna kugu xumbaarin. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho haddaad munkar ku aragto waalidka, munkarka aad ku aragtay adigoo jecel inaad waalidkaa ka celisa daraaddeed, yayna kugu xumbaarin inaad xikmadii ka tagto. Xikmada ha ka tegin. Waalrifqi waalliin fi nasiixa, iyo dhimrin iyo jilicsanaan aad waalidka u jilicsanaato markaad u naseexaynayso. Wuxuu keenay ayaddii qur'aankeeda nabiga lagula hadlay calayhi salatu wasalaam: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nabigaa lagu yidhi calayhi salatu wasalaam, walow kunta fadan, haddii aad tahay baa nabiga lagu yidhi mid ad adag oo qalqallafsan oo qalbi kakan oo naxariis lahayn haddaad tahay ood ahaan lahayd, dadku way kaa kala carari lahaayeen baa nabiga lagu yidhi. Dadku way kaa kala tegi lahaayeenoo way kaa kala carari lahaayeen ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka waalidkaa xumaan haddaad ku aragto, waa inaad xikmo aada ka tegin adigoo xubu takyiiri munkar u isticmaalaya. Qodobka ugu dambeeya darsigeenna ee qaybta koowaad ee dabcan kolka hore waxaa islahaa labada qayboodba hadda aad baan u soo boobsiiyey oo sharax badan kama bixinaynin, haddana waktigii subxaana Allah saasuu u dhammaaday. Labada isku qabaan lahaa, laakiin qaybtan baan ku kaaftoomaynaa insha Allah. Wixii su'aalo ah ee 7da daqiiqe ee markaa ka hadhay waktiga waad iga weydiin doontaan insha Allahu tacala haddii ilaah yidhaahdo. Qodobka 25aad oo ugu dambeeya, almudaacabatu alxasana, ciyaar wanaagsan iyo kaftan wanaagsan inaad waalidkaa kula kaftanto. Mudaacabadu waa ciyaarta naxariista xumbaarsan wey. Mudaacabadu waa ciyaarta haddana wadata, maxaa la yidhahdaa, ii keen latifnaan Iyo jilicsanaan iyo naxariis iyo kalkacayl iyo jacayl iyo xubbi ciyaarta xumbaarsan baa la yidhaahdaa almudaacabatu alxasana wa idkhaalu asuruuri calayhim, iyo inaad qalbigooda farax geliso, inaad saa samaysaay waa min acdami altaacaati waalqurubaat. Qurubaadkaanaa ku daray, sheekhuma darin. Waa min acdami ataacaat, waa taacaadka kuwooda ugu waaweyn iyo walqurubaati, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado. Aan soo dulmaro. Maanta darsigeennu wuxuu ku saabsanaa khuluqu lmuslimi maca alwaalidayn. Qodob koobaad waxaan idhi inaad u baarinimo fasho ood u samafasho, hadal wanaagsan inaad kula hadasho. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, inaad ku ateecdo waxaan macsi ahayn. Qodobka afraad, inaad nafaqayso weliba goorta ay baahi khaasa ay qabaan. Qodobka shanaad, inaad hadiye aad siiso weliba munaasabaadka iyo wakhtiyaalka faraxa. Qodobka lixaad, inaadan codkaada aadan ka dulmarinin codkooda, aadan ka kormarinin. Qodobka toddobaad, inaadan oogu yeedhin magacooda oo qaawan, inaadan oogu yeedhin. Qodobka siddeedaad, inaad ku sabarto dhibka kaaga imaanaya. Qodobka sagaalaad, inaad wanaag kasta ugu ducayso. Qodobka 10aad, inaad u khidmaysood u shaqayso hadba awooddaadu intay dhan tahay. Qodobka 11aad, inaad siyaaradoodii iyo soo salaamidooda iyo u tegiddooda inaad badiso. Qodobka 12aad, hadday dhinteen inaad Ilaah naxariis u weydiiso iyo dembi dhaaf, maxaa liya, sadaqana u bixiso, dardaaranadoodina inaad markaa fuliso. Qodobka 13aad, inaad aamusto goorta ay kula hadlayaan una dhag raariciso. Qodobka 14aad, inaad la tashato ra'yigoodana qaadato arrimaha aadka u waaweyn. Qodobka 15aad, inaadan iska bixin ilaa oggolaanshahooda ma ahane. Qodobka 16aad, inaadan ka quusanin toosintooda iyo wanaaggooda. Qodobka 17aad, inaad markaad u yeedhayso qaab wanaagsan inaad dacwada ugu yeedhood u dhimriso. Qodobka 18aad, inaad barto wax anfacaya, anfaca allana u dhoweeya. Qodobka 19aad, inaad la xidhiidho mar walbaba hadday kaa fog yihiin. Qodobka 20aad, zawje haddaad guursato, xaas haddaad guursato, guurkaa waa inuusan sabab kuu noqonin inaad waalidkaa ku caasigarowdo. Qodobka 20aad, hortooda inaadan waxba cunin, hortoodana soconin, hortoodna aadan fadhiisanin. Qodobka 12aad, 22aad, inaadan guriga ka bixin ilaa markaad hubsato ma ahane inayna kuu baahnayn. Qodobka 23aad, inaad iska ilaaliso inaad khilaafto, hadal xunna aad ku dhahdo. Qodobka 24aad, munkar iyo xumaan haddaad ku aragto, radinta aad munkarka radiyayso yayna ku dhaafinin xikmaddii iyo naseexadii lagaa rabay. Qodobka 25aad oo ugu dambeeya waa inaad waalidkaa kula ciyaarto ciyaar macaan iyo kaftan wanaagsan, qalbigoodana farax gelinayay, inuu ka mid yahay cibaadaadka kuwooda ugu wanaagsan. 2 daqiiqa hadhay, ku soo dhowaada haddii aad laba su'aalood qabtaan. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi barakatu.